Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bisle TV oo idinla socodsiin doonto anigoo ah Nasr Cumar. Qodobadaad wararka ku maqli doontaana waxaa ka mid a weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka ayaa lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Sacuudi Carabiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Kazakhstan ayaa iscasilay kadib markii 15 askari iyo dad ka shaqeynayay dabdamis ay naftooda ku waayeen dab ka kacay goob hubka lagu kaydiyo. Hogaamiyeyaasha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa kulan khadka taleefanka ahi dhex maray. Xoogaga Taliban ayaa dagaal kula galay dagaalyahanada maleeshiyada dooxada Panjshir. Duqeymo dhanka cirka ah ayaa lagu qaaday qeybo ka mid ah wadanka Suuriya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka oo laga soo abaabulay dhanka Yemen ayaa garoon diyaaradeed ku yaala Koonfur Galbeed Sacuudi Carabiya lala beegsaday, waxaana ku dhaawacmay sideed qof, halka ay waxyeelo soo gaadhay diyaarad rayid ah oo garoonka Abha ku sugnayd xilliga ay mashaqadu dhacaysay, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga oo soo xiganaya bayaan ay soo saareen isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudigu. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday boqortooyada ayuu noqonayaa xilli uu dagaal qadhaadh ka socda dalka ay deriska yihiin ee Yemen. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka Salaasadii, waana markii labaad shaqo joojin lagu sameeyo garoonka Abha 24kii saace lasoo dhaafay. Difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa sidoo kale ka hortegay oo burburiyey weerar labaad oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo falaagada Xuutiyiintu ku qaadeen garoonka diyaaradaha. Bayaanka ayaa lagu sheegay isagoo weerar ku tilmaamay dembi dagaal. Weerarka hore ee lagu eedeeyay fallaagada Shiicada Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ayaa lala beegsaday meel laami ah, isagoo halkaasi ay ku firdheen walxihii loogu talagalay inay qarxaan, laakiin ma geysan wax khasaare ah. Isbahaysiga militari ee Sacuudigu hogaaminayo ee la dagaalamaya Xuutiyiinta Yemen ma aysan faahfaahin weerarkaas, mana bixin faahfaahin ku saabsan kuwa waxyeeloobay, marka laga reebo in ciidamadoodu ay dhexda u galeen diyaaradaha drone ah ee qaraxa siday. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu garaacay saldhig militari oo muhiim ah oo ku yaal koonfurta Yemen, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 ka mid ah ciidamada Yemen ee uu Sacuudigu taageero, iyo mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhaca muddo sanado ah. Tan iyo 2015kii, fallagada Xuutiyiinta Yemen ee la dagaalamaya isbahaysiga militari ee Sacuudigu hogaaminayo ayaa beegsanaya garoomada caalamiga ah oo ay weheliyaan xarumo militari iyo kaabayaasha saliidda ee muhiimka ah gudaha Sacuudiga. Weeraradan oo inta badan ka dhaca agagaarka magaalooyinka koonfureed ee Abha iyo Jiisaan, marar dhif ah ayay waxyeelo geystaan, iyadoona lagu dhaawacay dad aad u badan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, halka ay xarumaha suuqyada shidaalka ee Global Oil Markets ay burburiyeen. Xoogaga Taalibaan ayaa wuxuu sheegay in weerarka oo laga yaabo inuu ahaa baadhitaan lagu tijaabinayo difaaca dooxada la iska caabinayay. Sideed Taalibiyiin ah ayaan dilnay, sideed kalena waanu dhaawacnay. Dhanka ciidamada NRF ay kaga dhaawacmeen laba askari. Xalay Taalibaan waxay weerartay Panjshir, laakiin waxaa looga adkaaday toddoba dhimasho ah iyo dhowr dhaawac ah. Bismillaahi Mohamedi oo xubin ka ah dhaqdhaqaaqa iska caabinta oo wasiirna kasoo noqday xukuumadii madaxweynihii dalkaasi ka cararay Ashraf Ghani ayaa bartiisa Twitterka sidaasi ku qoray.
Tan iyo dhicitaankii xukuumaddii Kaabul bishii Agoosto 15-keedii, Panjshir ayaa ahayd gobolka keliya ee kasoo horjeeday Taliban, inkasta oo sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka Baghlan ee deriska la ah oo u dhexeeya Taliban iyo xoogagga maleeshiyada maxalliga ah ee dooxada Panjshir. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin afhayeenka Taliban oo ku saabsan dagaalka dooxada ka dhacay iyo sheegashada NRF. Shan weerar oo cirka ah ayaa diyaarado aan la garanayn heybtooda ay ku qaadeen xarunta militariga ee Al-Shaam Leagan ee gobolka Afrin ee Suuriya. Isbahaysiga mucaaradka Suuriya ayaa sheegay maalintii Salaasadii. Bayaan ay soo saartay warbaahinta Al-Muhraar ayaa lagu sheegay in diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay ay weerarada ka fulisay magaalada Bosauta oo ku taala koonfurta Afrin. Ma jirin wax khasaare ah sababtoo ah xubnaha kooxda ayaa ku maqnaa tababar, ayaa lagu yidhi bayaanka. Afrin waxaa si weyn looga sifeeyay argagixisada YPJ ama PKK sanadkii 2018-kii howlgalkii laanta Oliifka ee la dagaalanka argagixisada ee Turkiga, laakiin kooxda argagixisada ayaa weli beegsanaysa gobolka si ay u carqaladeeyaan nabadda ay ku dhiseen ciidamada Turkiga. Waa mid ka mid ah saddexda howlgal ee la dagaalanka argagixisada ee guuleystay ee Turkigu bilaabay tan iyo sanadkii 2016-kii, isagoo ka tallaabay xuduudda waqooyiga Suuriya si looga hortago in la sameeyo waddo argagixiso loona suurtageliyo in si degan loo dejiyo dadka kasoo horjeeda deegaanka. Labada kale waa Gaashaanka Furaad oo ahaa 2016-kii iyo Guga Nabadda oo isna ahaa 2019-kii. Wasiirka gaashaandhigga ee Kazakhstan ayaa iscasilay Salaasadii, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi, maalmo kadib 15 askari iyo dad ka shaqeynayay dab-damis ay naftooda ku waayeen dab iyo qaraxyo ka dhacay bakhaar hub lagu kaydiyo. Tobaneeyo qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dabka ka kacay bakhaarka rasaas iyo saanad ciidanka qaybta militariga ee gobolka Baysak District ee koonfurta dalkaasi 26-kii Agosto. Xoghayaha saxaafadda Berik ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Kassym Jomart uu aqbalay iscasilaada wasiirka. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wada hadal khadka taleefanka la yeeshay hogaamiyaha dhabta ee Imaaraadka ahna dhaxal sugaha Abu Dhabi Mohammed bin Zayed, sida uu sheegay xafiiska Erdogan. Wadahadalladan cusub ayaa muujiyay inuu sii xoogeysanayo isbedel weyn oo bilihii dhowaa ku yimi xidhiidhka labada dal. Turkiga iyo Imaaraadka ayaa ku tartamay saameynta gobolka tan iyo markii kacdoonadii Carabtu qarxeen 10 sano ka hor, waxayna labada dhinac kala taageerayeen dhinacyada kala duwan ee uu ka dhexeeyay dagaalka sokeeye ee Liibiya. Erdogan ayaa sheegay sanadkii hore inuu Turkigu ka fikirayay inuu xidhiidhka diblomaasiyadeed u jaro kadib heshiiskii dowladaha Khaliijka ee ahaa inay caadi ka dhigaan xidhiidhka ay la leeyihiin Israel. Xidhiidhka u dhexeeya dalalka iyo arrimaha gobolka ayaa looga hadlay wadahadalada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Erdogan oo looga hadlayay wicitaankiisa Sheekh Maxamed. Wadahadalada labada mas'uul ayaa yimid 2 toddobaad kadib markii Erdogan uu la kulmay sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka, wuxuuna sheegay in labada dal ay horumar ka sameeyeen wanaajinta xidhiidhka, taasoo horseedi karta maalgashi weyn oo Imaaraadku sameeyo Turkiga. Maalgashi weyn oo Imaaraadku ku sameeyo Turkiga. Qof walba waxay dan ugu jirtaa in la raaco siyaasad ku salaysan heshiis halkii laga sameyn lahaa siyaasad ku salaysan khilaaf, sababtoo ah tan hore waxay leedahay kharash halka tan dambe ay leedahay horumar muhiim ah, ayuu yidhi sarkaal sare oo Turki ah oo ka hadlay wadahadaladii u dambeeyay. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa muddo sanado ah taageerayay kooxaha iska soo horjeeda ee Bariga Dhexe, iyadoo Turkigu uu taageerayay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta, gaar ahaan Ikhwaanul Muslimiinka oo ka qayb qaatay kacdoonadii gugii Carabta. Hogaamiyayaasha Khaliijka ee hodanka ah waxay ka walwalaan in xasilooni darrada noocan ahi ay gurigooda gaadho. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee loo soo gaabiyo WAM ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen rajada laga qabo in la xoojiyo xidhiidhka labada ummadood si loogu adeego danahooda guud iyo labadooda shacab.
Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku eedeeyay Imaaraadka Carabta inay qas iyo qalalaase ka wadaan Bariga Dhexe iyada oo loo marayo faragelinta Liibiya iyo Yemen, halka Imaaraadka iyo dhowr dal oo kale ay dhaleeceeyeen tallaabooyinka militari ee Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa sheegay inay qaban doonaan wejiga labaad ee wadahadalka toddobaadka soo socda. Sarkaal Turkiga ah ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in la filo in muddo gaaban lagu xalliyo dhibaatooyinka muddada dheer jira. Ankara ayaa sidoo kale sanadkan ku dhawaaqday tallaabooyin ku wajahan xulafada ugu weyn gobolka ee Imaaraadka, Masar iyo Sacuudi Carabiya si looga gudbo xiisadaha saameeyay dhaqaalaha Turkiga. Xidhiidhka Turkiga iyo Sacuudiga oo aad u cakiran ayaa burburay kadib dilkii dowladda Sacuudigu ay sanadkii 2018kii weriye Jamaal Khashoggi ku dileen qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Xidhiidhka Masar iyo Turkiga ayaa xumaaday tan iyo markii militariga ay afgambiyeen madaxweynihii ugu horeeyay ee Masar oo si dimuqraadiyad ah loo soo doortay, Maxamed Mursi, oo ka tirsan Ikhwaanul Muslimiinka. Erdogan oo ka tirsan xisbiga AK Party ee Islaamiga ah ayaa si weyn u taageeri jiray Mursi. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaanu intaa kusoo afmeeraynaa wixii war naga soo gaadhay guud ahaan daafaha caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Nasre Cumar. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.